Waxaan aad uga naxay oo maalmahan aad ii xanuujiyey oday hadlaya oo ugaasnimo sheeganayo oo suldaannimo sheeganayo iyo siyaasi danuhu ay ka galeen oo danaysto oo maslaxaysta ah oo qabiilkaa ku dangaadhahaya la garay way soo jirtay. Laakiin waxaan rajo badan ka qabay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay, aqoon-yahanka ahaa, culumta maadigaa bartay, kuwa diiniga ah bartay, dhallinyaradaasi adduunka maanta qaabku u shaqaynaya fahansan inaynan jidka qoladaasi martay maraynin baan moodaya oy ka fiicnaan doonaan. Laakiin waayaan waxaan aad uga naxay dhallinyaradii baa shirar waaweyn qabanaya, markaasaa waxay ku leeyahay annagoo ree hebel ah. Waa aqoon-yahan, waa dhallinyaro, waa 20 jir, waa 30 jir, maskaxdiisu cusub tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay anigoo ree hebel ah, annagoo ree hebel ah, saas iyo saasaasaa nala yeelay, saasaanu ahaan jirnay, waa inaan wax iska celinno, waana la dulmiyey, masaalixdanadaan raadinaynaa. Waryaahe, cudurkan goormuu ku galay? Cudurkan odayaashu hayee goormuu idiin soo gudmay? Dullinimada ha qaadanina dhallinyarooy. Waddankeenna iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo masaalixdeennii waxa baabi'iye waa qabyaalad. Qabyaaladda ka weynaada, qabyaaladda ka kura, qabyaaladda tufa. Midka wata ee idinku akhrinahaya warkiisa ha yeelina. Leeyahay dhallinyaroy, cudurkaa ka bogsooda. Kuwii waaweynaa kari weynay, daaweyn kari weynay, aayada ku akhrinay, axaadiis ku akhrinay, Ilaahay ka yaaba dhahnay, si walba loola hadal. Kuwii da'weynta ahaa, hoggaan dhaqan hadduu yahay, hoggaan siyaasad hadduu yahay, waa la kari waaye. Qabyaaladda waa laga kari waaye, halkaasayna ina dhigeen. Innagu inaynu ka fayoobaano diyaar ma nahay? War qabyaaladda maga baxnaa? Qabyaaladda ka baxa. Haddaad rabtaan inaad sharaf iyo qiimo yeelataan, qabyaaladda la dagaalama.